Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada toddobaadkii oo mar aad ka daawataan shaashada Muqdisho Cable TV. Barnaamijka alaab waxaa idin soo diyaariyay, halkan idinkaga soo jeediyay anigoo Mulki Cabdiraxiin Xasan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa mawduuc ku aadan kuliyadda kombiyuutarka iyo culumta tiknoolajiyada, waxaana marti igu ah Ustaad Maxamed Cabdulaahi Cali oo ah hormuudka kuliyadda tiknoolajiyada ama computer technology ee Jaamacadda Jamhuuriya. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada Muqdisho Cable.
Waa mahadsan tahay Mulki, adiga iyo tiim kale ee Muqdisho Cable.
Waa kusoo dhaweynayna ustaad mar kaleeto barnaamijka waxbarashada Muqdisho Cable TV. Marka horeete warbixin kooban naga sii Jaamacadda Jamhuuriya iyo kuliyadda computer technology.
Jaamacadda Jamhuuriya waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, waxay ka mid tahay jaamacadaha Soomaaliyeed oo magaalada ka dhisan. Haddii warbixin kooban aan idinka siiyo kuliyadda aniga aan hormuud ku ahay ee ah kuliyadda computerka iyo teknolojiyadda, waxay qayb ka tahay Jaamacadda Jamhuuriya. Waxay ardada bartaa wixii la xiriira computer iyo teknolojiyadda. Maadooyinka ay bixisana inta badan waxaan ku saleynaa markaas maadooyinka teknolojiyadda la saanqaadi karo oo boomingka ah, maadooyin casri ah oo maxay ahayd wax walba oo kusoo kordha technologyga. Annagana waxaan ku dadaalnaa in mar walba manhajkeena aan ka dhigno mid oo casri ah. Waxyaabaha aan barno oo maaragtay ardaydeena teknolojiyadda keliya ma ahan. Waxaan rabnaa ardayga inuu maaragtay uu noqdo arday technologygana si fiican u yaqaano iyo computerka wixii la xiriira, haddana ah arday qaygii ama qiyamkii soomaalinimada leh, ethicalkii waxbarashada iyo maaragtay shaqadaba dhoori kara. Intaas ayaa marka ku dadaalnaa. Hadhow markii maadooyinka oo technologyga keliyana ma ahan, waxaa kaloo ku dhex jira maadooyin ganacsiga la xiriira, maadooyin kaloo la xiriira maaragtay ii sheeg tarbiyada iyo wixii la mid ah. Hadhow marka waxaan rabnaa inuu soo baxo arday dhinac walbaba maaragtay ka diyaarsan.
Waa mahadsantahay ustaadi. Sanad walba ardayaa la qaataa jaamacadda ama kuliyadda computer technology-ga. Ardada marka la qaato sanadkii celcelis ahaan meeqaad isleedahay nambar intaa la eg ayay la egtahay?
Markaan ka hadlayo Jaamacadda Jamhuuriya, ardayda la qaato waxay iskugu jiraa fieldi kala gedisan ayay maaragtay ku biiraan, si haddii aan leed caafimaadka, haddii aan leed ganacsiga iyo maaragtay howlaha la xiriira engineeringka iyo IT-daba. Markaan ka hadlayna marka Jaamacadda Jamhuuriya, 58% ama 60% oo kale, 60% ardayda marka waxay soo doortaan kuliyaddan IT-da ayay maaragtay soo doortaan.
Ardada soo dalbanaysa marka aad u badan.
Aad u badan yihiin, ha, aad u badan yihiin.
Okay, faa'iido noocee ay u leedahay marka bulshada soo dalbanaysa kuliyaddan?
Maanta macnaha nolosheena oo dhan markaa fiirisid, waxaa ku hareereysan technologyga ku hareereysan. Haddii ahaan lahayd maaragtay cisbitaalada oo kale, ganacsiga, waxbarashada, kulli angle walba markaa ka fiiriso nolosheena waxaa maaragtay saameyn ku leh technologygaa saameyn ku leh. Haddii ahaan lahayd maaragtay mobileska aan isticmaalno oo smartphoneska ah, saacadaha maaragtay qaarkood aan isticmaalno, smart watcheska loo yaqaano, maxay ahayd, kulli haddaad fiiriso angle walba haddaad ka fiiriso maanta technologyga ayaa maaragtay saameyn weyn nagu leh. Marka waxaa isleeyahay marka laga soo tago fieldiyada kale oo aadka maaragtay nolosha muhiimka u ah, sida maaragtay caafimaadka oo kale, technologyga waxaa isleeyahay dhinac walba ayuu ku jiraa ama computerka maadooyin waxyaabaha la xiriiro. That's why marka uu u leeyahay faa'iido inaad maaragtay aad barato technologygi, lagama maarmayo dabcan.
Ardada marka dunida hadda maanta waxay usii guuraysaa technology. Marka ardadan kuliyadda teknolojiyada baranaysa, xadaaradan sida ula jaanqaadi kartaa Soomaalida marka loo eego?
Waxaa jirta horta annaga markii semester one-ka oo kale ardayga uu noo yahay oo kale, waxaan ku barbaarinaa in uu la qabsado ama uu la jaan qaado technologyga. Asagoo jaamacadda ku cusub ayaa haddana waxaan barnaa inuu mar walba uu la jaan qaado. Tusaale ahaan markii macalinka cashirkiisa uu sharaxayo kale, waxaa arkaysaa inuu maaragtay uu isticmaalayo maaragtay ii sheegeen aalado la xiriira technologyga, sida projectorkii oo kale, laptopskii oo kale. Hadhowna markii ardaygan uu maaragtay uu ku dhex jiro noloshaas oo lagu soo barbaariyo oo technologyga lagu barbaariyo, berri marka wuxuu noqonayaa mid asaga iskiis maaragtay isku wada oo ii sheegeen dhanka technologygana maaragtay asaga hore isku sii wadi kara. Marka waxaan isleeyahay way la qabsan karaan nolosha kale ee ka jirta adduunka oo maaragtay dhanka technologyga ah.
Waxaa ognahay teknolojiyada maalin walba inay kusoo siyaadaan oo maalin walba updatekeedu aad u badan yahay. Marka ardada, maadaama aan dunida saddexaad lagu tiriya Africa, sidee Soomaalida way u saameysaa?
Waa su-aal muhiim ah oo qofka hadda markii ardayga uu maaragtay uu soo diiwaan gelinayo kale, wuxuu ku leeyahay: aniga haddii sanadkan 4ta sano oo soo socota haddii aan ka baxo computer, haddaan barto oo aan ka baxo, sanadaha kale ee ku xiga waxaa dhacaysa in maaragtay computerka shalay aan soo barto inuu isbedelo. Ma aha xaqiiqda, saas maaha. Wax walba yani maxay ahayd waxay leeyihiin in lagu sameeyo horumar, in lagu sameeyo ama update in lagu sameeyo. Tusaale ahaan, dhakhtarkii hadda lixdameeyadii caafimaadka soo bartay iyo dhakhtarka maanta wax bartay ama sanadihii lasoo dhaafo wax bartay oo kale xilligan casriga ah isku mid ma aha. Ardayga marka maxay ahayd mar walba waxaa ku dhacaya isbeddelaa ku dhacaya marka, laakiin waxyaabihii u yaqaanay oo la casriyey waay. Adi laftirkaaga shaqadaada haddii aadan maanta aad update garaynin, waa laga tegayaa, soo ma? Marka ma ahan micnaheeda in wixii aad soo baratay 4 sano ka hor ay totally from scratch ay noqonayaan oo isbedelayaan oo wax cusub hadda la keenaya, ma aha. Tusaale ahaan, gaariga oo kale sanado ka hor wuxuu ahaa maaragtay ii sheegeen waxaa la isticmaalaya gear la isticmaalayay, automatic laga dhigay. Darawalkii marka sanadkii hore, sanadihii hore, 20 sano, 30 sano ka hor darawal ahaa, waxaa leeyahay hadda iyo kow soo bilaabo lama dhahayo. Simple gearka aa gelin jirtay automatic laga dhigaa la leeyahay. Waa loo fududeeyey, noloshiyaa loo fududeynaya. Macnaha mar walba fudeedaa imaanayo ee ma ahan wixii hore a u baratay in meeshii maaragtay ay ka baxayaan, ma aha micnaheeda.
Marka kuliyaddan waxaa la yidhahdaa mar walba waxaa la soo saaraa Soomaalida. Marka ardada marka loo eego computer science ka baranaysa ama kuliyadda computerka, waxay soo saareen, wax soo saarkooda waxay soo saareen soo kordhiya jirta?
Of course waa jiraan. Tusaale oo nool oo waxaan ku siin karaa oo maaragtay xilliga hadda ugu dambeeya ah. Arday hadda ka baxday jaamacadda oo sanadka hadda ugu dambeeyay qalinjibiyeen ama projectiskii, waxaa jira sanadka ugu dambeeya in ardada ay sameeyaan waxa loo yaqaano project graduation ama thesis wax loo yaqaano. Ardada qaarkooda waxyaabaha ay ku qalinjibiyeen waxaa ka mid ah projects. Tusaale ahaan, mar walba sanad walba waxaa dhaca fatahaadaha, wuxuu ka dhacaa webiga Shabeelle ama Afgooye ama maaragtay Beledweyne oo kale. Waxaa jirta marka inay sameeyeen ardadaas ay ku dhiiradeen qalab inay design gareeyeen webiga la dhex dhigayo. Marka webiga la dhex dhigo, marka wuxuu sameynayaa biyihii marka levelka loogu talagalay uu dhaafo, wuxuu u dirayaa signal ama messages, wuxuu u dirayaa qolada maamulka oo uu leeyahay biyihii levelka loogu talagalay wuu dhaafay, oo dignin ayuu mar walba uu siinaya.
Oo waxaa ardadaas soo kordhisay.
Ardaydaa soo kordhisaa. Adduunka wuu ka jiraa adduunka kale, laakiin Soomaaliya weli intaan aniga aan ogahay lama sameynin. Waa project hadda maaragtay cusub oo ardadeena ay sameeyeen. Waxaa kaloo jira in yani tusaale ahaan hadda qolkan waxaa ku yaala, kaba soo qaad, 20 leer oo kale. Waxaa la isticmaalayaa systemyo kale, mukiifa daaran. Adigoo xafiiskaaga jooga ama gurigaaga jooga ayaa waxaa fiirinaysaa xafiiska inta leer oo daaran. Waxaa leedahay marka waxaan u baahanahay leerka cornerka jira inaan damiyo. Mobilka ku daminaya. Marka meeshii intaad imaado maaragta xafiiska aad nalkii aad ilowday ama maxay ahayd mukiifkii oo daaran aa ka tagtay ama marwaxadii oo daaran, mobilkaaga inta soo gasho ayaa simply waxaa ka isticmaalaysaa qolkii xafiiskaaga ahaa intii maaragtay leer kan dami ayaa dhihi kartaa, kaas ii daar. Waxaa ogaan kartaa 20kii leer ama intii mukiifkii oo kale midkii ugu maaragtay isticmaalka badnaa korontada. Arday Soomaaliyeed waa waxa sameynaya. Waxaa kaloo jirtay sanadihii hore oo kale haddaa fiiriso, tusaale ahaan Muqdisho Cable kale waxay u baahan tahay inay isticmaasho application ay ku maareynayso shaqaalaheeda, customerskeeda, waxyaabo noocaas kale ah. Marka ma jirin yani developers oo maaragtay sameynaya application baahida Muqdisho Cable maxay ahayto maaragtay qabto lagu dabaqi karo. So marka maxaa imaanaysa inay Muqdisho Cable banaanka inta u baxdo application soo iibsato, haddana iswaafiqi waayaan applicationkii lacagta badan ay kusoo bixisay iyo baahideeda inay iswaafiqi waayaan. Hadda magaalada marka waxaa jooga kambaniyo badan oo ICTs ah, Soomaaliya ka shaqeysa, dhalinyaro Soomaaliya ka shaqeysa. Baahidii oo marka shirkadda ay lahayd ayay ugu dabaqayaan, ayay ka soo bilaabayaan programkii bilow ka soo bilaabaya in qofka la weydiiyo baahidiisa, kadibna baahidiisa iyo waxaa la iswaafajinayaa applicationskii. So waxaa sameynaya marka waa arday Soomaaliyeed oo 90% waddanka wax ku barta waay.
Professor, aad u mahadsan tahay. Markaan kugu soo laabano midii ardayda ay soo kordhiyeen oo midii fatahaadaha ahayd, sidee kugu fududaatay marka, maadaama aan maxaa la dhahay la isticmaalay network oo kaleete, caqabad noocee ka qabsatay dhankaas?
Horta waxaa la isticmaalaya waa devices waay. Ardada marka sanadka ugu dambeeya markay gaaraan ayaa waxaa maaragta qasab ku ah ardayga inuu sameeyo project uu ku qalin jebinayo.
Projectgaasna marka waa inuu ahaadaa mid faa'iido usoo kordhinaya waddanka. Marka waxay sameeyeen intaa marka sanadkaas waxay sameynayaan research, waxay ku sameynayaan kow inay bartaan webiga levelskiisa. Ayagoo IT waxay baranayaan webiga levelkiisa, qaabka u noqonayo, qaabka u maaragtay daadadka u sameeyo. Marka devicekii ayaa la programinaya oo wuxuu maaragtay kala ogaanaya webigan heerka uu taagan yahay hadda, heer oo maaragtay halis ah miya, heer fatahaadi buu soo gaaray, mase waa normalkiisii oo kale. Intaa marka devicekina way baranayaan, webigii xaaladiisana way baranayaan. Marka waxay ahayd marka research ay ku wadeen ama cilmi baaris muddo sanada soo socoto waay.
Oo jaamacaddii bay ku guuleysatay?
Jaamacadda iyo waday waa ardadeena hadda qalinjibisay ayaa maaragtay samaysay projectyo kale waaweyn oo lamid aan maaragtay ka mid ah. Marka hadalkaagii ayaa usoo xiganaya oo ahaa maxay kusoo kordhiyeen ardada maaragtay Soomaaliyeed? Waxyaabo badan ay soo kordhiyeen ayaa jirta marka.
Ardayda Soomaaliyeed waxaa jirta waxay aaminsan yihiin marka wadanka la joogo in networka iyo teknolojiyada aan aad uga hooseeyno, maadaama Soomaaliya yiraahdo mar dambe la qabsatay networkan cusub. Marka xaggaas laga eego, waxaa jira arday isla dibadda u aado waxbarashada kaleete. Marka ardayga dibadda uu kusoo qaatay, markuu dalka kusoo qaato, maxaa isleedahay jaaniskaas uu soo buuxiyey ardayga dibadda aada ama ardayga dalka jooga u waayay?
Aniga shakhsiyan waxaan ahaa dadkii oo banaanka wax kusoo bartay, bachelorkii iyo mastertiba. Baahi ay u kaliftay inaan banaanka u aado oo xilligaas ma iisi jirinin, maxay ahayd, kuliyado oo maaragtay computer science iyo technologiyadii iyo maaragtay dhiga. That's why marka banaanka u aaday. Hadda waxaa jira maaragtay dhalinyaro badan oo macallimiina oo maxay ahayd fieldigana aad u yaqaana. Qofka waxaa isleeyahay aniga, inkastoo Soomaali haddaan nahay banaankaan jecelnahay inaan banaanka aadno, dibadda wax lagu soo bartay iyo waxyaaba noocaasa. Marka haddii waddanka aad ka heli karto waxyaabihii aa u baahneed, waxaa isleeyahay ujeeddo aad u aadda banaanka oo waqti aa u dhumiso ma jirto. Ardayga haddii uu bachelorkiisa halkan uu maaragtay uu ku qaato maadooyinkii uu rabay, master wuu raadsan karaa of course. Laakiin inaa aad maaragtay bachelor waddankaaga laga helayo aad u raadsato waddan kale, waxaan maleynayaa ani wax micnaha oo soo kordhinaysa malaha, bal xaaladaaba kugu sii xumaanaysaba. Waxaa jira caqabadooyin badan inaad environmentiga la qabsato, luuqadii iyo wax ku dhigayaan inaad maaragtay aad la qabsato, system kalaa dhex gashay, nolol kalaa dhex gashay. Marka taasaaba waxay u baahan tahayba la qabsi u baahan tahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka waxbarashada Muqdisho Cable TV. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb qaadanaya Injineer Maxamed Cabdulaahi Cali oo ah hormuudka kuliyadda computer technology ee Jaamacadda Jamhuuriya. Ustaad, kusoo laabto, marka ardayda la eego, ardayda marka jaamacadda ay dhameeyaan oo kaleeto, waxaa jiro shaqay raadsadaan oo ardayda intaa maadaama 4 sano uu graduation noqdo, waxa rabo inuu shaqa abuurto ama shaqa samaysto.
Si fiican.
Marka waxaa jira arday la shaqaaleysiiyo shaqo toos u gala. Marka ardayga ka baxa kuliyadda teknolojiyada, ma wuxuu u baahan yahay in shaqa la raadiyo sidaas kaleeto, mise xirfad buu intuu abuurto asaga meel iska saari karaa?
Waxaan ku tilmaami karaa fieldigan oo computerka meesha keliya oo ardayga asagoo weli waxbarashada ku jiro uu shaqaysan kara inay tahay. Tusaale ahaan, maanta haddaan aan cilmiga caafimaadka aan baranayo oo dhakhtar aan ahay, anigoo year one iyo year two ah ma shaqayn karo. So marka ardayga markii semesterki markuu dhammeeyo sanadka koowaad ama sanadka labaad oo kale uu dhammeeyo oo noqdo qof xoogaa mature oo maaragtay meesha loogu talagala gaaray, wuxuu samaysan karaa in asaga uu maaragtay xirfadihii yaraa wadda uu soo barto uu ku shaqaysto. Uma baahna inuu xafiis furto, uma baahna maaragtay inuu shaqo raadis iyo waxna u galo. Gurigiisa asagoo joogo wuxuu ku shaqaysan karaa, computerkiisa ku shaqaysan karaa, services uu bixin karaa, website maaragtay uu dhisi karaa, consultant uu noqon karaa, anything. Marka markii uu jaamacadda uu dhammeeyana wayba kasii fiican tahayba. Way u furan tahay inuu kambaniyada kale ku biiro, uu maaragtay uu shaqaalo u noqdo oo shaqaysto, ama waxaa u furan inuu noqdo qof oo maaragtay hal abuuro ah oo asagii maaragtay wixii uu soo bartay uu ku shaqaysto. Laakiin waa ardayga dadaalo waay. Ardayga dadaalo ayaa intaas samayn karo. Marka waxaan isleeyahay aniga fikirkeyga waa kuliyadda keliya oo aad maaragtay aad ku shaqaysan karto oo xirfad aad ku abuuran karto adoonan u baahnayn in maaragtay CV-daada meelaha aad la wareegto oo aad tirahdo hal ii shaqaalaysiiyo.
Injineer, waxaa jira arday fara badan oo xiiseynaysa kuliyaddan inay kusoo biiraan. Haddana marka ardadu ay iskuullada kasoo baxayso, jaamacadaha u gudbayso, waxay ka fikirtaa kuliyaddan maadada laga baahan yahay in percentageeda aad ku fiican tahay sida kuliyadda ay kugu fududaato. Marka ardayga kusoo biiraya teknolojiyada, maxaa looga baahan yahay inuu diiradda saaro?
Horta maadooyinka lagu dhiganayo dugsiga sare oo dhan waxa waaye aad ay muhiim u yihiin. Kow marka waxaa muhiim u ah kuliyaddan in qofka uu maaragtay uu aad u yaqaano, uu fahansan yahay xisaabta kow, waayo xisaabta wixii hooyo iyo aabbo u tahay kombyuutarka. Kombyuutarka ujeedada idil wuxuu ku shaqeynayaa xisaabuu ku shaqeeyaa.
Qofka marka waa inuu xisaabta uu fahansan yahay. Labo, luuqadda markaas wax lagu baranayo ama waxa loo yaqaano communication skillskiisa inuu aad u fiican yahay ayaa muhiim ah. Marka ardayga nacab xisaabtoo kale still chance uu leeyahay, oo annaga maxay ahayto waxaan u dhignaa maadooyin tiro badan oo xisaabta la xiriira waa loo dhigaa, laakiin waa inuu jeclaadaa xisaabta. Haddii xisaabta uu necab yahay, means computer aan baran karo. Kow, marka waxa waaye waa in ardaygaas uu xisaabta uu ku fiican yahay. That's number one.
Marka la eego computer science ama waa culumta computerka, ardayda soo dalbata departmentiga u badan yihiin diiradda saaran wada codsadaan intooda badan?
Waxay aad u jecel yihiin programmingka, sida loo sameeyo softwareada iyo wixii lamid ah ayay aad u jecel yihiin. Taas ayaana maaragta u badan qaybta programmingka in maaragtay aad u xiiseeyaan. Meesha keliya maaragtay ardada isqorta ay jecel yihiin oo maaragtay waa programmingka, waxa loo yaqaano computer programmingka.
Ma jiraan marka department oo wadanka aan laga helin oo Jaamacadda Jamhuuriya ay soo kordhisay?
Way jiraan. Hadda tusaale ahaan waxaa jira waxyaabo loo yaqaano artificial intelligence ama machine learning oo kale, oo ah waxyaabo aad booming ugu ah computer science-ka. Xilligan hadda la taagan yahay waxaan sameynay in aan kusoo darnay maadooyin cusub oo maaragtay artificial intelligence ama machine learning wax loo yaqaano ayaan kusoo darnay, taasoo ku tusaysa marka in manhajka annaga aan ardayda aan rabno inaan u dhigno uu yahay mid casri ah.
Ma jiraan marka ardayda marka ustaad waxaa noo sheegtay inay soo saareen software badan ay jecel yihiin programming oo kaleete.
Si fiican.
Marka software laga soo tago, wax muuqda ardayda Soomaaliyeed si ku samayn karaan is leedahay oo system muuqda si ku saari karaan? Dunida waa ogtahay xadaaradda heerka marayso.
Hadda waqti xaadirkan jaamacadda systemka ay ku shaqeyso oo dhan waxaa sameeyaan arday jaamacadda ka baxdaa sameeyaan. Systemka jaamacadda ay ku shaqeyso, hadduu ahaan lahaa admissionkii, hadduu ahaan lahaa maaragtay isheeg systemkii kuliyadaha ay isticmaalayaan oo attendancegiisii iyo wixii lamid ahaa, haddii ahaan lahayd financigii, haddii ahaan lahayd sida loo record gareynayo projectski oo kale. Tusaale hadda macalinka oo kale, sida traditionalka ah markii classka u yimaado warqadu maaragtay wataa oo attendancega ah ama ardada xadirtaankooda ah uu maaragtay warqadaas uu ka check gareynayo. Waxaa la diyaariyey applications oo weliba ardadii jaamacadda ay diyaarisay. Mobilkaaga marka applicationka ayaa kugu jira, simply saacaddaas la taagan yahay classka aad leedahay oo keliya kusoo muuqanaya inta arday u yahay. Mobilkaasaa marka waxaa ka yeerinaysaa attendancega ka yeerinaysaa. So markii aad save dhahdo, howshaada aad dhamaystana, kuliyadda u dhacaya. Marka waa waxyaabo cusub Horumar ay gaareen waay ardadeena maaragtay ay sameeyaan.
horumar la gaaray. Marka macallimiinta loo eego, macallimiinta marka teknolojiyada maadaama anaga dib kaga soo qabsanay, macallimiinta ardayda ka caawisa waxbarashadaas waa macallimiin ajaanib u keentaan mise waa macallimiin Soomaali oo khibradaas ku takhasusay?
Absolutely, wax anaga ajnabiga dhan maaragtay waxma nooma dhigaan kuliyaddeena. Waa macallimiin Soomaali ah oo dalka iyo dibaddaba wax kusoo bartay. Aan ku kalsoonahay maadoodan ay dhigayaan inay kasoo bixi karaan, inay ardada ay gaarsiin karaan cilmigii ayaga ay soo barteen iyo wax maaragtay ka badan. Waxaan umaleynaya aniga ajnabi waxaan u wacno meesha maba yaalaanba. Haddii lacalla ay timaado maadooyin qof Soomaali ah oo dhiga la waayo, markaas waxa waaye banaanka waa aadi kartaa oo waad ka keensan kartaa dad ajnabi ah, laakiin hadda annagaaba isku filanba, uma baanin wax ajnabi ah.
Marka laga tago midda macallimiinta, ardayda waxaa jirta inay soo saaraan kale teknolojiyada cusub ama marka la eego waxaa isleedahay xadaarada adduunka wuxuu ogolyahay xadaarad cusub ama teknolojiyada in la horumarsiiyo. Marka maxaa isleedahay ka macallin ahaan oo 2020-ka waa la joogaya, 10-ka sano soo socota teknolojiyada Soomaaliya heerka gaari kartaa oo hadda saan kusii socon?
Wallaahi qiyaasteeda aniga kulley wax waa isbedeli karaan, laakiin qiyaasteeda sida aan qiyaasayo xilligan hadda intaa yar hadda aan wadno waa aalamiito waay. Aalamiitada haddaan sii wadno waxaa isleeyahay muddo kadib waxa waaye waan gaari karnaa levelka adduunka maanta uu gaarsiisan yahay iyo meesha anaga horta aan joogno waa kaafi kala dheeri waay, iskuma dhoweyn. Laakiin haddaan sidaan kusii soconno iyo horumar aan sameyno, waxaan u maleynayaa inaan maaragtay aan ka mid noqon karno dadka maaragtay meelaha ugu sarreeya gaaray.
Kuliyaddan marka xiisaha loo qabo ama ardayda soo codsanaysa ama dalabaadkeeda oo kalete, ma isleedahay xadaaradaas aan ka daahna wayna gaarsiin karaan?
Of course waan gaarsiin karanaa.
Mase waxaas leedahay waxaa loo baahan yahay arday badan oo iska diiwaangeliso kuliyadda oo horumar ay ka sameeyaan?
Maya, Muhiimadda ma aha inay arday tiro badan ay isqoraan, ma aha. Bilcagsi annaga uga soo horjeednaaba arday tiro badan inay hal mar meeshaan i wada yimaadaan, waxa waye dhibkeeda leedahay. Marka maxay ahayd to markii laga hadlayo tiknolojiyadda looma baahno dad tiro badan iyo wax looma baahno. Waxaa loo baahan yahay kow horta jaamacaddii ma awoodaa Ardaydan ay soo xareynaysa inay u helaan practicalkii, meelihii practicalkii ay ku qaadanayaan, ma u awoodaan macallimiin oo maaragtay isheegeen cilmigii bari kara? Angles badanaa laga kala fiirinaya. Ma ahan in maaragtay arday tiro badan in maaragtay la qaato maaha macnaha.
Marka la eego marka wadamada dariska nala ah, maadaama anaga xadaarada aan dib kala soo qabsanayno, goorma gaari karnaa marka heerka culumta teknolojiyada gaari karno kaleete? Isleedahay heerkaas waa gaari karnaa?
Wallaahi horta xog saxa ma hayo aniga oo wadamada dariska teknolojiyadda heerka ay ka marayaan iyo annaga heerka aan ka marayan, laakiin waxaan ogahay oon kuu sheegayaa teknolojiyadda hadda anaga aan isticmaalayno meelo badan oo Africa inaan laga isticmaalin, because internetka oo kale tusaale aan usoo qaado, internetka 24-ka saac aan helayno meelaha qaar ma haystaan. Mobile paymentigan oo hadda la isticmaalo oo shirkadaheena Soomaalida ay maaragtay ay bixinayaan meelaha qaarkooda ma lahan. Applicationskan ee dadka ay sameynayaan oo maaragtay ardayda Soomaalida ay abuurayaan meelaha qaarkooda chance ma, laakiin waxyaabo kale inoogu fiican yihiin way jirtaa. Laakiin waxaan isleeyahay aniga dad badan ama aan ka fiicannahay.
Wadamo badan.
Wadamo badan ama dhaana aniga aan isleeyahay.
Waxaa la sheegay marka culumta teknolojiyada ama computer science oo kale inuu qofku uu iska gungaari karinba, maadaama mar walba version cusub uu soo baxay ama system cusub uu soo baxayo. Sidee marka ardayga uu u noqon karaa weligii nin waa qaybtaa ku dhammaystiran oo looga shakinba?
Tusaale ahaan adiga hadda laftirkaaga wariyaa tahay, haddaa meeshaada joogto oo yacni qalabka aad isticmaalaysa aadan aqoonin, maxay ahaato, u yimaado qof kale oo kaa update garaysan, qofkaasi shirkadda qaadanaya soo maha? Dabcan maaha macnaheeda maanta waxbaa soo baxay, wixii maanta soo baxay waxa waaye maanta waa dhammaadeen maaha micnaheeda. Technologyga mar walba waxa waaye base uu leeyahay. Basekiisa haddii aa fahanto, wax walba oo kusoo kordho, yani hadda mobilada oo kale versiono cusub aa mar walba imaanaya. Mobile hadda wadataa, waxaa laga yaabaa sanad kadib mid kaloo cusub inaad qaadato. Ma lagu baraa sida loo isticmaalayo? Laguma baro, laakiin kii hore aad haysatay oo wax lagu daro waay. Mar walba plus plusaa imaanaya, soo maa? Plus pluskaas marka yaa geli karo? Qof nool oo waxaa la rabaa xayi ah oo wixii maaragtay kusoo kordhay applicationkan ama devicekan la jaan qaadi karo. Maxaa kusoo kordhay? Waxaana kusoo kordhay. Yani nolosha dhanaaba waxay tahay ardaynimo, soo maa? In wixii soo kordhay mar walba adiga inaad is update garayso oo development aad isku samayso waa muhiim waay.
Ardayda marka social media waxaa moodaa sanadahan dambe aad ugu badanayaan oo kaleeto isticmaalkiisa oo kaleeto, teknolojiyadana ay u sahashay. Sidee marka ardayga wax wanaagsan uga qabsan karaa dhankaas oo dhanka xun kaga leexan karaa?
Internetka markii horta laga hadlayo, waa internetka waa wax kasto yani oo xun iyo wax kastoo fiican labadaba way ku jiraan. Qofka asaga trackii uu raaco waay. Haddii waxyaabaha uu maaragtay xun uu raaco uu ka helaya, haddii wax fiican uu maaragtay uu rabana wuu ka helaya. Social media oo kale faa'iido badanna wuu leeyahay, khasaaro badanna wuu leeyahay. Tusaale ahaan adiga iyo saaxiibka oo kale oo maaragtay isla shaqaysaan, colleague ayaa waxaa rabtaa maanta inaad maqaayad wada tagtaan oo maaragtay isugu wada qadaysaan tusaale ahaan, oo waxyaabo badan oo shaqada ku saabsan aad maaragtay ka wada hadashaan. Waxaa arkaya marka maqaayadda marka la tago kale qof walba inuu la soo baxayo smartphonekiisa uu galayo, maaragtay labada qof oo isla socda jaawa is iloobayaan.
Oo la kala mashquulsan yahaba.
Ha, haddana waa waxa waaye time consuming waay, oo laga yaabaa qofkii howlo badan uu ku qabsan lahaa waqtigaas inuu geliyo social media, inuu geliyo, inuu maanta wax soo qoro, inuu comment gareeyo, something like that. Dad si kale u fiican, waxyaabo fiican ka raadsadana way jiraan oo inay xayeysiis ku samaystaan businesskooda, inay maaragtay ku horumariyaan. Qofka waxaa laga yaabaa waxbarashadiisa kale inuu maaragtay uu ku horumarin karo oo wax raadsan karo. Marka social media khasaaro iyo faa'iido labadaba buu leeyahay, disadvantage, advantage labadaba buu leeyahay.
Ardayda marka ay arday yihiin, weliba waxaa la yidhahdaa ardayga markuu maanta uu mobile ku mashquulsan yahay oo mobilka iskaga jiro, waxaa dhici karta in waxyaabo badan uu waqtigiisa kamid uu meel xun ku khasaariyo. Macalin ahaan marka see kaga digtaan ama u tustaan ardaydan teknolojiyadan inay saameyntaan leedahay, saameyntaan ay leedahay?
Horta marka classka lagu jiro mamnuuc uu ka yahay horta ardayga inuu mobile uu class ku dhex isticmaalo. Whatever, haddii call muhiima uu usoo dhaco, waxa waaye macalinku ka fasax qaadanaya, banaankiisa kusoo dhamaysanaya callkiisa. Maxay ahayd, internetka kama wada xiri karno, internetku isticmaalayaan, laakiin mar waxaa jirta ardaygii iyo macalinkii muhiim u tahay inay helaan internet connection, inay helaan. Wix intaa ka baxsan oo social media, dee annaga maaha social media waxaan iskugu imaanaya cilmiga meesha aan ka qaadanaya. Marka wixii dhibaayo waa laga joojinaya. Teeda kale, ardadeenna annaga mar walbaba waxaa loo diraa assignment, shaqo, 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 shaqa socoto. Chance inuusan u helin aba dhici kartaba intii uu maaragta jaamacadda uu dhex joogo iyo intii maaragta banaanka uu ku maqan yahay. Marka howlo kale uu ku mashquulsan yahaba. Bilcagsi, Ardaygii technologyga baranaya hadduusan wax social media isticmaalinba, email ma lahan, wax kale ma lahan, ayada laftirkeeda wax waaye dhibaato kale waaye. Laakiin marka dhibaatadaas iyo faa'iidadan in la isku wadaa la rabaa.
Dabcan. Ugu dambeyn marka, waxaa jira arday Soomaaliyeed oo aaminsan in ay tiknolojiyada horumarsan ee aan ku jirno inay Soomaaliya heli karaan ama jaamacadda ka xaqabtirta ay wadanka heli karin. Maxaad ardaydaas kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa horta marka hore annaga macnaha meeshii waddankeena aan jeclaan lahayn, inta badan waxaan jecelnahay qurbahaan jecelnahay. Soo marka ardayga inuu jaamacad oo loo kale wax ka barto, wuxuu ka xiiseynayaa in uu wax qurbo aado oo jaamacadda waxba ku fahmeen xataa inuu maaragtay uu iska diiwaan geliyo. Ani taladayda waxay tahay, haddii waddanka aad ka helaysid waxa aad rabto inaad barato, joog waddankaaga wax ka baro. Haddii aad ka weysa, soo maaha, way ku furantaa, waa raadsan kartaa. Laakiin intaa helaysid oo maxay ahayto macallimiinku af yaqaana, wax ku fahansiin kara, waddankaagii, magaaladaadii aad ku barbaartay ama aad ku dhalatay aad wax ka baran karto, waalidkaagii aad la joogi karto, think waxaa leeyahay meel kale u ordaya ma laha.
Aada u mahadsantahay ustaadi. Kaas wuxuu ahaa ustaad Injineer Maxamed Cabdulaahi Cali oo ah hormuud kuliyadda computer science ama computer technology ee Jaamacadda Jamhuuriya. Intaa waxaa inooga daawadayaa barnaamijka waxbarashada ee Muqdisho Cable TV. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay, halkaan idinkaga daadihinaya anigoo ah Milka Cabdiraxiin Xasan. Intaan ku kulmi doono isbuuca dambe iyo barnaamijka waxbarashada, nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.